Kusoo dhawaada casharkeenii labaad ee ku saabsanaa CapCut. Muuqaalkan, saaxiibayaal, waxaan ku tusi doonaa sida loo isticmaalo codadka muuqaalada la dul saarto, si aad muuqaal kale ama cod kale aad isku dul saartid oo kale. Marka waxaad samayn doontaa, CapCut-kaada soo gal, waxaad dhihi doontaa new project, muuqaalkaadii soo qaado aad rabtid inaad isticmaashid. Muuqaalka hadduu cod wato, qaybtan hoose ayaad taaban doontaa, codkiisa ayaad iska xiri doontaa muuqaalka si uusan hadhow ka adi saaratay kaaga soo dhexgelin. Kadibna falaartan yaroo geeskaaga ayaad ka noqon doontaa. Meeshan hoosena dhaqaajinaya, meeshaas koowaad audio ayaad dooranaysaa, sounds midkaas koowaad ayaad dooranaysaa. Sidan ayaa kuu soo bixi doonta. Waxaad taaban doontaa midkaas dhexda ee calaamada memoryga oo kale ah. Haddii marka codka art inaa isticmaashid uu yahay video oo gallery kugu jiro, meeshan hoose ayaad ka dooran doontaa. Laakiin hadduu MP3 yahay, midka dhexda ee device ayaad dooranaysaa. Kabacdina select from device ayaad dhihi doontaa. Codadkaadi ayaa kuu soo bixi doona. Markay kuu soo baxaan, codkaadi arti inaa isticmaasha ayaad taabanaysaa, open ayaad dhihi doontaa. Sidaanoo kale ayuu kugu soo gelayaa. Kadib waxaad sameynaysaa, calaamadan pluska ayaad dooranaysaa. Way ujeedaan oo codkii waa noo soo galay. Laakiin tusaale haddii muuqaalkaadoo kale uu yaryahay, markastana calaamadan TikTok ah delete iska dhe haddaad aqoonin sida la iskaga xiro, laakiin waa in la wadaagi doonaa. Soo marka ujeedaan, codka wuu ka dheeryahay muuqaalka dheer. Muuqaalka waxaa sameynaysaa, qaybtan dambe aysan usoo jiidaysaa oo waa la ekeysiinaysaa. Laakiin tusaale haddii muuqaalkaadu gaaban yahay, codka uu dheeryahay, waxaa sameyn doontaa, meesha muuqaalka u dambeyso ayaa calaamadan dheertaa ku aadi doontaa dhexda, codka ayaa taabanaysaa. Kadibna waxaa dhihi doontaa split haddaa iPhone wadatid waa, laakiin Android haddaa wadatid, meeshan waxaad ka raadaysaa meelay ku qorantaa cut. Kadibna waxaad sameyn doontaa delete ayaa iska dhihi doontaa, oo sidaas ayaa codka iyo muuqaalkii iskula egyihiin oo ujeedaan waa wada siman yihiin. Soo marka waxaan rajeynayaa taas inaad fahantaan, saaxiibayaal. Muuqaalka saddexaad intaan isku arki doono, waa in salaamaya.